Golaha Wasiirada Itoobiya waxaa magaalada Awaash uga furmay kulan lagu qiimeynayo waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee wasaaradaha. Qiimeyntan oo hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa dhammaan wasaaraduhu ay kusoo bandhigeen warbixinta waxqabadkoodii 9ka bilood ee lasoo dhaafay. Qiimeyntan oo ay kasoo qayb galeen 10 wasiir ayaa waxaa warbixinta waxqabadka halkaasi ka soo jeediyey wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dalka Itoobiya Doctor Fitsum Asefa. Waxaana uu sheegay sanadkan in dalku soo maray cadaadis dibadda iyo gudahaba, balse haddana la awooday in dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalku uu hore u sii socdo oo aanu hakadgelin. Waxaa wasiirku sheegay in howlaha la qabtay sanadkan ay ka mid yihiin wax soo saarka dalka gudihiisa oo la kordhiyey, dhoofinta badeecadaha kala duwan ee dalka iyo dabdhalinta quwadda korontada. Ugu dambayntii waxaa halkaasi laga soo jeediyey in maciishada dibadda laga keeno lagu daboolo wax soo saarka dalka gudihiisa, islamarkaana mashruuca webiga Abbay uu labalaabo dhalinta quwadda korontada oo waxqabadka sanadkanba qayb ka ahaa. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.